Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn dacalada adduunka meel walbo aad ka joogtaan, ku soo dhowaada warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation oo loo soo gaabiyay SMC. War ma dhiiqootay mise waxbaa dhiman? Sheegadee. Baabuur dhiiqooday ayaanu ogayn, laakiin tareen dhiiqooday weligiin ma aragteen? Sheegadee. Malaha tareenkaana ugu horreeya. Codka aad dhegaysateen waa guddigii baarlamaanka oo guddoonka baarlamaanka uu magacaabay arrinta Baraawe inay soo baaraan, laakiin labadii nin ee Digil iyo Mirifle ku jiray, shanta beelood min labaa laga soo qaaday. Shanta beelood min laba maadaama laga soo qaaday, labadii nin ee ku jiray Digil iyo Mirifle way iska casileen. Waa dhegaysateen xilkaasi waxay isaga casileen. Haddaa ayaan sheegay, meeshaan ciidamada kama baxayno, dhadhadhadhadhadha, saami hana la siiyo, waxyaabo noocaasa. Laakiin waxaa xusid mudan, labadii nin ee Digil iyo Mirifle iyagoo maqan ayaa guddoomiye loo doortay Dhegey. Dhegey ma taqaanaan? Haddaanan khaldanayn, waa nin Duduble ah oo ka mid ah dadka meeshaasi ku duulay oo biyaha webiga dadka iibinayay oo dhibaateeyey. Waay adiga kuwii ku dilaayay maa guddi haddana lagu darayaa? Haddana waxaa la rabay haddiiba guddi la dhisaayo, guddi maba taagnaba, ciidankan soo qaad, soo qaad. Waa waxa Odowaa iyo Xasan Sheikh ay isku dagaaleen. Ciidankan ha la qaado, warka u dhan yihi baleeshiya beelaad waa amar igama qaataan, markaas kadib aan wada hadalno. Waddada saxdaa waa sidaas. Laakiin guddigan maaweelad, isla guddigii Digil iyo Mirifle weligiisii waxaad ogaanaysaa in ma arkaysa iyagoo maqan go'aan la gaari jiray. Magaaladoodii Baraawe iyagoo jooga bay guddigii waxay labadii nin ee Digil iyo Mirifle ah oo aan la joogin bay guddoomiye doorteen. Ninkay u doorteenna ma taqaanaa? Waa isbaaraystihii gobol ku soo duulay, waxba qarin mayne. Laakiin Xildhibaan Cali Bagadi iyo Xildhibaan Maxamed Abuukar, labada walaalaha ah ama waalid isu ah, ilan Mirifle Digilaa dhalay, waxaan leeyahay waa gudateen waajibkiinni, barteedaad dhigteen, madaxaad inoo saaran tihiin. Digil Mirifle inta ay raadinayeen waa intaas. Xildhibaan Maxamed Abuukar iyo xildhibaan ma arkayse macnihii Cali Bagadi, waad matasheen matalaad dhab ah qowmiyaddan, baal dahab baad gasheen. Ha meel rag fara badan ay ku dhici waayeen, idinkoo malaayiin laydin ogolya, annagoo og yaa anigaygaasi hadda media ka hadlaayo, malaayiin lai ogol yahay inaan ka aamuso arrintan muddo layla daba kacay. De macnihii nin dhaafay baa sidaa samayn kara. Xaqaad u hiiliseen, sharaf baad leedihiin, karaamaad leedihiin, xildhibaano aan dhicin baa tihiin insha Allahu tacaala. Xildhibaano aan dhicin meel baan idinku qorayna. Xildhibaanada aan dhicin tartanka hadduu socdaa, maalintay adag tahay yaa markaasay dadka noo kala qoran yihiin. Hadhowdii haddii Lafta Gareen uu joogo xataa annagaa ku sandullaynayna shacabka ah. Xildhibaanada aan dhicin iyo kuwa dhacaya way noo kala qoran yihiin. Ha hey, waxaan rabnaa tartanka xildhibaanada inaan aragno horta cidda macnihii iska dhicinaysa isbaaraystayaasha ah, xuquuqda statekan wixii loo doortay kitaabka ay u dhaarteen, iyo cidda qabyaalad iyo qurun ku mashquulsan oo addoommo u ah addoommadii Cali Yuusuf inaan kala baranno waa. Marka saa awgeed matalaad dhab ah fooqaraas labadaasi meel igu qora. Dhammaan Digil iyo Mirifle inta la degan oo dhibaataysan oo isku si xabadda ay ugu dhacdo, Maxamed Abuukar iyo Xildhibaan Cali Bagadi meel gaara ku qora, qorta diiwaanka geliya kaydka. Hadhowdii doorasho marka la gaaro, shacabka adinkaa geysanaya Cali Bagadi iyo ninka la yidhaha insha Allahu tacaala Maxamed Abuukar. Cid hor istaagi karta male, malaaqaan diidi karin. Shacab haddii ay wax dooranayaan qof iyo cod adinkaaba dooranaya. Madaxweynihii markaasi jooga haddaan nala afgembinin, Lafta Gareen hadduu yahayn annagaa ku sandulaynayn. Ma dhacaan labadaa nin. Walaalayaal, waxay dheheen kama gorgortamayna dee. Ma ujeedaa khiyaanooyinka? Ma ujeedaa Digil iyo Mirifle waa la bartay? Ma ujeedaa muxuu yidhi Shooli Muuse Ismaaciil? Ahee, joogaha maqan baane, maqaanaha joogaane, joogaha maqan baanahe, maqaanaha joogaanahe. Wayna joogaan, wayna maqan yihiin. Joogaa maqane, maqanaa joogi, saasaa ummaddan lagu qoray. Maba jiraan baa la yidhi, laakiin hadda way joogaan. Maxamed Abuukar iyo waxaa noo jooga iyo ma arkayse macnihii raggii khatarta Fiqi iyo waxaa noo jooga Cali Bagadi iyo dadaa noo soo baxay. Laguma khasaarin raggan. Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Aadan Madoobe inay kulmeen waad aragteen. Problem, problem Xasan Buldanona waay. Hadda aan idinla hadlaayo, Baraawo marka laga yimaado, magaalada Muqdishow beesha Habargidir baa shir uga socdaa hoteelka loo yaqaan Hotel Suxufi, oo markii horena xoog ay ku qabsadeen, markii dambena ay gateen qasab gadasho. Hadday ku shirsan yihiin. Maxay ka shiraayaan? Sidii loo wajihi lahaa gobolka Shabeellaha Hoose. Culays baa yimid, la joogi maayo. Baraawana shir baa ka socdaa. Waxaa lagu yidhi ama waa ka baxaynaa ama kama baxayna, labadaa mid saacadaha soo aadan ha laydinka helo. Shacabkii hubkooday la soo baxeen. 80 nina meeshaasi joogta. Sheekay noqotay. Baraawa way ku soo dhurmeen Digil iyo Mirifle. Waxaa weeye guuto gaar u tababaran baa hadda saacaddan taagan. Waxay leeyihiin cagtaan marinaynaa. Habhabtooda waxay degtay markii guutadaasay arkeen. Cagtaan marinaynaa bay dheheen, wallaahi ah, haddii kale warha ka soo baxo, waa baxaynaa iyo waan joogaynaa, labadaa mid. Sheekada marka way kulushahay, saa moodaan ma ahan. Marka Habargidir waxay ka shiraysaa sidii Shabeellada Hoose loo wajihi lahaa. Kuwii Baraawna waxay dheheen waa isku noqonaynaa, awal ma baxaynay dheheen. Haddana waxay dheheen xalay markii lagu kala tegay guddiga maanta markuu iscasilay, 30 wiil kaliya ha la qaado isbaaristayaasheenna, meeshaan waxna laga siiyo, dhuusa dhururuq laydinma siinayaa layidhi. Maxaa nugu leedihiin? Shacabnimo inaad ku joogtaan dan ma idin tahay? Sida annaga gobolladiina shacabnimo aan ugu joogno, haddaydan dan idin ahayn, mar waxaa la gaari doonaa shacabnimo xataa aan idinku joogi karin, aan kala dhammaan doono. Idinkana kuwa xagga jooga soo dildila, soo tarxiila, xuduudaha aan kala xidhan doonaa la gaari doonaa oo nagta aan iska gedin doonno, baabuurta aan iska gubi doonno, haddii kaleba kaalimo aan iska gubi doonno, oo macnihii kaan aragnaba aan dili doonno, idinkuna kaad aragtaan aad dili, tabartiina intaad dili kartaan, annagan tabar ay gaari doontaa. Dukaamada hubka waa lala soo baxay, maqaayadaha, meel walba. Nimankii Digil iyo Mirifle taleefon dhararararara, Galgaduud ha dhihin, Hirshabeel dhararararara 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 dharararara, inteen soo marnaa dhararararara, xayn xayn bay u soo socdaan. Baraawana waxay noqotay meesha ay macnihi ay ku soo hoobanayaan Digil iyo Miriflaha, sidii Hotel Hamag oo kale. Hotel Hamaga maaragtay, iftiin yar markuu arko waxaa weeye uu ku degaa. Baraa way soo buuxsantay ciidan, aniga 100 ciidan ha ku guraano, dhulka lay ku darsami kartaa maahane oo wallaahi Digil iyo Mirifle macnihii aan laga saaraynin Baraawe. Qodobkaas isagaa meel ku qorcaaw waay. Ciidamada Soomaaliya dhammaantood way niyad jabeen. Hadda dhabarkiya kaw yiri, araxday ka jabeen. Odowaa Yuusuf Raagaa jagadii laga qaaday. Ciidamadu Odowaa way jeclaayeen. Odowaa Yuusuf Raagaa laga qaaday jagadii marka la yidhi, ciidamadii dhabarkaa ka kala go'ay, way maroora dilaaceen. Haddana ninka loo dhiibay ma taqaanaa? Nin ay ciidamada garanaya ay yaqaanaan waay. Ninkan kornaylka ahaa oo Xasan Sheekh Maxamuud la taliyaha u ahaa.
Oo Gaalkacyo teeramkii hore Daaroodka in la gumaado ilaa Burtinle la geeyo dejiyey. Ninka Shabeellada Hoose in macnihii la qabsado tuutaa dowladda dejiyey wey. Ilaaladii madaxtooyada isaga ayaa taliyo u ahaa. Ururkii joogay madaxtooyada 77 la dhihi jiray ninka taliyaha ka ahaa waay. Ilaaladii madaxtooyada iidaan waxay heleen markii ninkan meesha laga qaaday. Inta uu joogay ninkaasi madaxtooye Soomaaliya askari joogay iidaan ma cunin, ninkaanaa cunaaya. Haddana kaaga sii dara, ninku Xasan Sheekh Maxamuud waxaa weeye saaxiibo dhow marka laga reebo waa caysla isla yihiin, qaraabo hoose waay. Marka ciidamadu waxay og yihiin ninkan inuu iidaankii cuni jiray. Ciidan iidaankiisii dhufays ku jira oo dhiiggiisii dalka iyo dadka iyo diinta iyo dunyada u huraaya, ninkay iidaankii cuni jira waa. Markii Xasan uu dhihi jiray $100 qofkay dan u ahayn marna la helaayo marna intaas iidaanba waxay heleen ciidamada ilaalada madaxtooyada markii ninkan hadda taliyaha ciidamada laga dhiga la bedelay.